Diirdiiran se, laakiin waxaad moodaa hubsashadu inay aada ugu yaray. Mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaa sarreysaa inay jirto, adoo aan taa la tashanina tallaabooyinkaad qaadayso inaad hubsadaa ay ku yar qurux badnayd. Cali wuu ku ammaanan yahay waxqabadkiisii muddaduu joogay. Annaga xaafad ahaan de waa kii waddadaaba noo sameeyey aadna horteeda aad baanu ugu taageersannahay. Ninkan bedele maxaa la yidhaha, wuxuu ahaa nin aada uga soo shaqeeyey dowladda hoose. Haddii ay khabiiruun heli lahaydna khabiirkii dowladda hoose inay heshaad moodaa.
Sunnaha dowladnimo horta waxaa ka mid ah in tadawur la sameeyo, qofka qofba qof lagu bedelo. Waa mid soo jirtay, waana mid jiri doonta. Qofkana laguma bedelo hebel waa xun yahay iyo hebel waa wanaagsan yahay, waayo qof wanaagsanna waa la bedeli karaa, qof xunna waa la bedeli karaa. Lianno qof waliba wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa jirta wax u qoranoo maktuuba, oo waxa weeye maalin buu halkaan imanaya, maalin halkaa waa ka tegaya.
Soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aada aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirtood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, waana kuna kalsoonahay. Markaan ka hadlo xogeyayaashii halkan isbedelayay badnaa, maxaa sababay? Run ahaantii waxaa nimid 2013 baan halkan nimid. Waxaan ugu nimid xogayihii Mawlid Weys. Labadii sanuu joogay cid campaign ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin. Markii la bedelay, xaalad siyaasadeed loo bedelay, waxaa yimid Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi oo shaqo aada u ballaadhan ka qabtay dowladda hoose, xogeeyo karti lahaa ahaa. Ibraahim Axmed Raabi waxaa ogeydeen maalintii la bedelayay golaha deegaanka sida ay ugu doodeen. Waxaa ku xigay Axmed Darajo. Axmed Darajona wasaaraddu markay bedeshay, isagana waxa weeyaan si bedel caadiya ayay wasaaraddu soo bedeshay, iyadoo hab qabaayilah lagu dooday oo la yidhi annaga raaskayagaa caynkaa noogu bedel, hebel baa caynkaa caynkaas, mana ahayn annaga midna khusaysa. Mawliid baa yimid Kayse. Mawliid Kayse 3 bilood buu nala joogay. Run ahaantii markuu naga tegayeyna aada baan uga xumaanay, mana aanaan ogeyn beddelkiisa. Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf huursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanno siyaasaddaan isku haynay halkan keentay. Markaa talaa maalinta dhawad la isweydiinaya laleeyahay xogeyaasha maayarkaa bedela, xogayaan bedelay ma jiraanu.
U dambaysa ee ah, anigu shaksi ahaan ama Cali ahaan waxaan ka tirsanaa xisbigaa maanta xukuumadda haya, waana ka tirsanaan doonaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ula shaqayn doonaa sidii aan hore ula shaqaynayay si kasii ballaaran. Laakiin anigu mar walba waxaan u nasteexaynayaa talada nasteexa ah, hadday qaranka tahay iyo hadday cid kasta tahay. Arrimahan ka hadlayna ma ahayn kuwa aan iska leeyahay ama aan cid kusii dhaleecaynayo, maadaama aan dee meesha kasii tegayo, laakiin evidencekoodii iyo xaqiiqdoodiiba markay loo baahdo iyo mar kastaba diyaar bana. Cidda igu beeninaysaana halkan ha timaado oo waxaasaa beena ha taado, evidencekeediina ha keento. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga aan xilka ku wareejinayo.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa waa Cali dhigay inaan hore uga sii qaado.